Deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa inay macaluul darani soo wajahday dad gaadhaya 2.5 milyan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dadkani soo wajahday cunto yaraan, biyo la'aan iyo abaaro ba'an oo hoos u dhigay nolosha dadkaasi Soomaaliyeed. Arrintan ay walaaca xoogga ka muujisayna hay-adda gargaarka bini'aadantinimo u qaabilsan adduunka ayaana imaanaysa xilli ay dowladda wakhtigan haysa talada deegaanka Soomaalida ay lacago malaayiina gargaar isugu jira ciidan iyo raashinba ay u dirayso dadka marxaladda dagaal gacmahooda ku doontay ee Axmaarada, islamarkaana ay dowladda Mustafa Cagjar weli hoos aysan u eegin shacabkeeda. Madaxda sare ee dowladda dalka Suudaanna waxay xadhigga ka jareen mashaariic waaweyn oo ay ka hirgeliyeen gobolka Alfashaaqa oo ay dhowaan xoog ugaga socoshadeen dowladda Itoobiya. Gobolkan ayay xiisad culusi ka taagneyd muddooyinkan dambeba. Haddaba warbixinno dheeri ayaannu idinka haynaa dhismayaasha ay Suudaan ka wado gobolkani iyo daciifnimada Itoobiya oo u muuqata wakhtigan mid indhaha uun ka eegaysa waxyaabaha ka socda gobolkaasi. Dhanka kalena, xoogaga jabhadda Oromada ee Oola ayaa si rasmi ah u xidhay waddada isku xidha dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxaana lagu soo warramayaa inay la wareegeen gobollo iyo degmooyin badan oo u sahlaya xidhitaanka jidkaasi. Qaybaha dambe ee warka ayaad ku maqli doontaan. Dhankii dagaalada waqooyiga Itoobiyana, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa wada abaabulka shacabka sifa ay uga qaybgeliyaan dagaalada xunxun ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Balse arrinta la yaab kale ee qaybaha dambe ee warka Galbeed 24 aad ku maqli doontaan ayaa ah in wakhtigan ay dowladda shacabka barayso xirfado ay sida seefaha iyo midiyaha ama tooreyda loogu dagaalamo. Si ay uga hortagaan kooxda fallaagada ee TPLF iyo ciidamadeeda TDF. Habkan casriga ah ee dowladda Itoobiya kusoo kordhisay dagaalka iyo ujeedooyinka ay ka leedahayba, waxyaabaha ku kalifay in dagaalka xun oo noocyada kala duwan ee hubka waaweyn iyo madaafiicda laisku adeegsanayo ay shacabka seefe iyo mindiyo ugu howlgelinayso ayaad kaga bogan doontaan warka. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaadhaya 2.4 milyan oo qof oo ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, sida ay qortay jariiradda Addis Standard. Waxaana meelo badan oo deegaanka Soomaalida laga soo sheegayaa inay dadka soo food saartay cunto la'aan sababtay nafaqadarro iyo biyo yaraan saamaysay nolosha dadweynaha. Warbixintan Qaramada Midoobey ayaa soo baxday kadib booqasho iyo daraasaad ay ku gaadhay deegaanka Soomaalida dabayaaqadii bishii hore. Haweeneyda lagu magacaabo Catherine Sozi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Qaramada Midoobey ee dalka Itoobiya ayaa booqatay xerada Qoloji oo hooy u ah barakacyaal aad u tiro badan, islamarkaana aan haysanin gargaar iyo daryeel bini'aadantinimo. Sidoo kale waxaa wakhtiga sii korodhay dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacaya galbeedka gobolka City oo ay colaado iyo dagaallo hadheeyeen ay sababtay Canfartu. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkan dambeba laga soo sheegayaa inay ka jiraan masiibooyin ay ka mid yihiin cunto yaraan, abaaro xooggan, barakacayaal iyo cudurro soo faasaaray xaaladda bini'aadantinimo ee shacabka deegaanka Soomaalida. Walaacan ay Qaramada Midoobey ka muujisay wakhtiganna ay ku soo aadayso xilli qiimaha cuntada iyo waxyaabaha daruuriga ee maciishadu ay cirka isku sii shareertay, sicir barar weyn uu hadheeyey dalka, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Mid ka mid a dadkii ay abaaraha xooggani iyo cunto yaraanta ay soo food saareen oo waayeel ah ama oday Soomaaliyeed ah ayaa wafdigii Qaramada Midoobey ee darsayay arrintani u sheegay dhibaatada gaarka ee haysata sida barakacayaasha ee ku kala dhaqan xeryaha. Ayaa yidhi: "Waxaan nahay barakacayaal ka liita kuwa dalka intiisa kale, waayo kuwaasi waxay heleen gargaar, laakiin annagu waxba ma helno, dowlad iyo cid noo soo gurmatana ma haysano. Sidaa daraaddeed waxaannu idinka codsanaynaa in xal waara naloo raadiyo oo noloshayada lagu badbaadiyo, maadaama ay xaaladda nololeed ee aan ku sugannahay ay tahay meesha ugu darnayd ee qof bini aadama uu gaadho isagoo u baahan cunto iyo gargaar," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Haddaba waxaa xusid mudan, iyadoo ay sidaas looga dayrinayo xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, in ay dowladda Mustafa Cagjar ay marba marka ka dambaysa ay taageero hiil iyo hooba isugu jira ay la hareero joogto shacabka Axmaarada, gargaar joogta oo nooc walbana leh ay la garab taagan tahay Axmaaro, halka ay shacabkii Soomaaliyeedna ay kasii gudbayaan liidinta cas. Wakhtiganna ay caalamku soo bandhigayaan xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed iyagoo si xun ooga dayrinaya. Qodobkan idinka ayaan idiin dhaafayaa sida aad u falanqaysaan damiirka Mustafa siinaya inuu Axmaaro gargaar taageero mugle uu u fidiyo, halka shacabkiisana ay cunto la'aan, barakac, biyo la'aan iyo abaar ba'an ay ku sugan yihiin, caalamkuna ay si weyn ooga dayrinayaan wakhtigan. Wakaaladda wararka ee AFP na waxa ay sheegtay in madaxda ugu sarraysa Suudaan ay booqdeen gobolka dhaca xuduudka Itoobiya iyo Suudaan ee Alfashaaqa, kaasoo ay si weyn muddooyinkanba ugu hilbadirinayeen dhinacyadu, wakhtigan oo muuqda mid soo galay gacanta dalka Suudaan. Gobolka Alfashaaqa oo ah gobol ballaaran oo caan ku ah beerashada dhulka ayay kadib markay Suudaan xoogga ugaga soo ceshatay Itoobiya waxay ka hirgelisay mashaariic waaweyn oo waxtar u leh bulshada aaggaasi ku dhaqan. Itoobiya oo marar badan ka hadashay inay Suudaan joojiso mashaariicda horumarineed ay ka wada gudaha Itoobiya.
Islamarkaana ay dib uga baxdo dhulka ay xoogga ku qabsatay ayaa u muuqda wakhtigan mid ay dhegaha ka furaysatay Suudaan, kadib markay wakhtigan si wada jir ah xadhigga oga jareen mashaariic waaweyn madaxweynaha golaha kumeelgaadhka ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamduuk. Waxay sheegeen iyagoo ka hadlaya goobtii xadhigga jarka ee Alfashaaqa in 90% iyo wax ka badan ay soo ceshadeen dhulkooda, islamarkaana waxa yar ee ka dhiman ay ku howlan yihiin sidii ay gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen dhulkooda. Mar ay ka hadlayeen dhibaatada ay u mareen sida ay ciidamadooda gacanta ugu dhigi lahaayeen dhulkan, ayay caddeeyeen in ku dhowaad ciidan iyo shacab muwaadiniin Suudaaniis ah oo ku dhow 100 qof ay ku nafwaayeen xoraynta dhulkan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa sheegay inuu doonayo in dalkiisa uu xidhiidh wanaagsan la yeesho Itoobiya, balse uu xadkiisana ilaalinayo ama difaacayo. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo uu mar kale ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu sheegay, sida aad kula socoteen wararkeennii hore ee Galbeed 24, inuu dabada ka riixayo wadaxaajood dhex mara dhinacyada isku haya colaadda Itoobiya oo uu gogoldhigeeda leeyahay dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay sheegtay in aan la aamini karin dhexdhexaadinta Suudaan, maadaama ay intay Suudaan kusoo duushay ay dhul weyn ka qabsatay Itoobiya, waa sida ay sheegeene. Wixii kasoo kordhana kala soco warbaahinta Galbeed 24. Daawadayaal, iyadoo uu inoo soo socdo qodobkii xiisaha lahaa ee hubeynta seefaha iyo tooriyaha ee ay bilowday Itoobiya, haddana dhankaas iyo deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya waxaa ka jira howlo waaweyn iyo qorshayaal ay waddo jabhadda u dirirta xornimada shacabka Oromada ee loo yaqaano OLA. Sida aad la socoteenba, jabhadda ayaa heshiis mug leh oo iskaashi oo dhinaca militariga la gashay xoogaga Tigreega ee TDF si ay meesha uga saaraan xukunka Abiy Axmed. Haddaba jabhadda Oromada ayaa maalinimadii shalay oo ahayd Isniin ku goodisay inay xidhayso jidka halbowlaha u ah ganacsiga iyo iskaashiga xidhiidh ee dalalka Itoobiya iyo Kenya, ayaa si rasmi ugu guulaysatay inay maanta xidho jidkaasi. Sida aad ka arki kartaan muuqaalka idiin muuqda, waa jabhaddii Oromada oo soo bandhigtay inay baabuur waaweyn ay ku goysay jidkaasi oo wakhtigan si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Dhanka kalena dagaallo xoogan oo ay kula jiraan ciidamada militariga Itoobiya ay ka gaadheen guulo waaweyn. Jabhadda Oromada ee OLA ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan wakhtigan magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta Oromiya iyo bariga gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, iyagoo halkaasi cagta ku mariyey ciidamadii maamulka deegaanka Oromiya iyo kuwii militariga Itoobiya, waa sida ay sheegeen. Si kastaba ha noqotee, jidkan halbowlaha u ah ee isku xidhayey dalalka Itoobiya caasimadda Addis Ababa iyo Kenya caasimadda Nairobi ayaa waxay jabhaddu soo saartay go'aamo waaweyn oo ah inaysan gaadiidku isticmaali karin jidkan, iyagoo gaadiidku ku safriyeyna dib ugu kala celiyey goobihii ay ka kala yimaadeen, sida ay ku soo warramayaan dad ka agdhow aaggaasi iyo warbaahinta Oromadaba, islamarkaana ay joojiyeen gaadiidku isticmaalka jidkaasi. Jabhadda Oromada ayaa si weyn usii ballaadhisay dagaalada, iyadoo isku sii fidisay deegaanka Oromiya badi ahaantii. Ayay haddana jidkani halbowlaha ah ee ay xidheen jabhaddu ay culays xooggan kusii yeelan doonto maamulka Abiy Axmed oo cidhiidhi iyo go'doomin hor leh sii gelin karta. Dhanka kalena, sida aad kula socoteen horudhaca warka, dagaaladii waqooyiga Itoobiya ka soconaya ayaa galay marxaladdii ugu darnayd, kadib markii dowladda Itoobiya ay ku kacday ficillo muujinaya xeelad la'aanta weyn ee dagaalada ka haysata, waxayna shacabkii ay ugu baaqday inay ka qayb galaan dagaalada ay ku hubaysay seefe iyo tooriyo. Dhanka kalena, arrintan ayay siyaasiyiin badan u sababeeyeen in dowladdu ay uga gol leedahay sida ay shacabkani ay ku hubeeyeen seefafka iyo midiyaha ay kooxda TPLF xasuuqa ugu geysan lahayd, sifa indhaha caalamka loogu soo jeediyo Tigrayga oo loo tusay in shacab ay xasuuqeen. Tallaabadan oo shacabka dalka ka dhex abuurtay inay ku majaajilaystaan qaab hubeedka shacabka ayay qaar kalena ku cambaaraynayaan dowladda inaysan shacabkeeda haba yaraatee aysan u naxaynin, iyadoo oo qorshaynaysa inay xasuuq loo geysto sifa loo cambaareeyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Tigrayga ee TDF. Si kastaba ha noqotee, dowladda Abiy Axmed oo marar badan kicin shacab iyo baaqyaba u soo jeedisay shacabka dalka kadib markii ay jab iyo khasaaro weyn loo geystay ciidamadii militariga Itoobiya, kuwii Axmaarada iyo ururiskoodiiba. Dagaalada ayaana si ba'an halkoodii ooga sii socda gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo ay ciidamada Tigraygu soo bandhigeen khasaarihii iyo jabkii ugu weynaa ay u geysteen ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Dhanka kalena waxay sheegeen inay deegaamo horleh ka qabsadeen Canfarta oo ay wakhtigan isku sii ballaadhinayaan aaggaasi. Dowladda Itoobiya ayaana geesteeda isku dhex wadda qorshayaasha shacabka ay ku hubeynayso seefaha iyo tooriyaha, halka boqolaal kalena ay tababar ugu soo xidhay xeryaha layliga tababarada fudud ee ciidamada si ay uga qayb galaan dagaalka. Isku soo wada duuboo, dhinacyada ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka inay ka kala gaadheen. Wixii ka soo cusboonaadana kala soco shabakadan wararka ee Galbeed 24. Daawadayaal, qodobkaasi ayaynu kusoo afmeenaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wixii faalle iyo dood ah ee ku saabsan wararkan waaweyn ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida, ayaynu wadajir u falanqayn doonaa, iyo doorka ay dowladda Mustafa Cagjar ku leedahay daryeel iyo gargaar la'aanta ba'an ee ay Qaramada Midoobay kasoo sheegayso dhulka Soomaalida, macaluusha, cunto yaraanta, abaarta iyo masiibada ku habsatay shacabka barakacyaasha Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa haddii Allaha wadilo ogolaado.
Dhanka kalena, taageerada iyo gargaarka naxariista joogtada leh ee ay u hayso shacabka Axmaarada maamulka Mustafa Cagjar ayaan iyadana meesha ka maqnayn falanqaynteeda.